Thailand waxaa si weyn u gilgilay kiis dil ah oo argagax leh kadib markii gabar 17 jir ah oo lagu magacaabi jiray Tunchanok meydkeeda laga helay boorso lagu riday oo lagu tuuray meel u dhow wadada tareenada ee magaalada Pattaya. Kiiskan ayaa si weyn u qabsaday bulshada Thailand iyo baraha bulshada ee caalamka, waxaana loo xiray nin u dhashay Australia oo da' ahaan 45 jir ah, waxaana lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin dil, qarin iyo raridda meydka, iyo sidoo kale in uu la baxay gabar aan qaangaar ahayn. Ninkan ayaa beeniyey dhammaan eedaha loo jeediyey. Qoyska gabadha oo uu hogaaminayo aabaheed iyo hooyadeed ayaa weli la tacaalaya murugada geerida gabadhooda. Gabadha hooyadeed ayaa sheegtay in qoysku uusan weligiis filayn in musiibadan dhacdo. "Ma aanan filayn in arrintani dhacdo. Markii meydka la helayna, weli waxaan rajaynaynaa inay nooshahay," ayay tiri hooyadeed. Waxay intaasi ku dartay in Tunchanok mararka qaar ka caawin jirtay waalidkeed iibinta ubaxyada iyo miraha inta lagu guda jiray munaasabadaha, balse aysan weligood ku qasbin shaqo. Dhanka kale, aabaheed isagoo ilmeynaya ayaa sheegay in uu si weyn uga murugooday geerida gabadhiisa, kuna tilmaamay gabar edeb badan oo mar walba qoys ka caawin jirtay. Sida ay boolisku sheegeen, muuqaalka kaamiradaha ammaanka ah ee CCTV ayaa muujinaya in aroortii 25-kii Juun gabadha la arkay iyagoo gacmaha is haysta, kuna sii jeeda qolka uu deganaa. Fiidkii isla maalinkaas, kaamiraduhu waxay duubeen nin loo aqoonsaday Carmaan oo qolkiisa ka soo saaray boorso weyn kuna riixay mooto ka hor inta uusan u dhaqdhaqaaqin dhinaca waddada tareenada. Muddo kooban kadib ayuu ku soo laabtay hoygiisa isagoo aan sidin boorsadii. Maalintii xigtay, saaxiibo gabadha ah ayaa booliska u sheegay in ay waayeen xiriirkeedii, waxayna gudbiyeen warbixin qof la waayey. Subaxnimadii 27-kii Juun, booliska iyo laanta socdaalka ayaa Carmaan ku qabtay garoonka xilli la tuhunsanaa inuu isku dayay inuu dalka ka baxo. Wax yar kadib, booliisku waxay heleen boorsadii lagu tuuray waddada tareenada, waxaana gudaha laga helay meydka gabadha. Booliska Thailand waxay sheegeen in baaritaankooda uu muujiyey calaamado muujinaya iska caabin, iyadoo jirka ninka laga helay xagxagasho cidiyo u eg. Isagu wuxuu sheegay in dhaawacyadaasi ay ka yimaadeen caaro. Saraakiisha booliisku waxay sidoo kale sheegay in ay heleen muuqaal CCTV ah iyo cadeymo kale oo qayb ka ah baaritaanka. Waxay ku andacoonayaan in gabadha lagu dilay gudaha qolka uu degan yahay ninka, hase yeeshee arrintaasi weli waxay ku jirtaa baaritaan, maxkamaddana weli kama aysan gaarin go'aan. Sawiro cusub oo muujinaya qolka uu deganaa Carmaan, iyadoo ay ka muuqdaan dhar badan, dhalooyin khamri ah iyo alaabo kala daadsan. Saaxiib ka mid ah gabdhaha ayaa la sheegay inuu qolka tegay maalintii xigtay si uu u raadiyo Tunchanok, hase yeeshee wakhtigaas ayay booliisku rumaysan yihiin inay mar hore geeriyootay. Booliska Thailand ayaa sheegay in ay haystaan 84 maalmood si ay u dhammaystiraan baaritaanka kiiska. Inta lagu jiro kiiskaas, maxkamaddu waxay dib u eegaysaa sii deynta eedeysanaha 12-kii maalmoodba mar. Waaxda arrimaha dibadda Australia ayaa xaqiijisay in ay gargaar qunsuliyadeed siinayso muwaadiniin Australiyaan ah oo lagu hayo xabsiga gudaha Thailand. Kiiskan ayaa weli ku jira xaaladda baaritaanka, waxaana go'aanka kama dambaysta ay yeelan doona maxkamadda dhammaan marka baaritaanada lasoo dhammeeyo.